Xafladdan hadda aanu joogno ee shaqo qaran loogu xidhayo waa wax ugubo oo madaxweyne aduu bilowday, waana wax loo baahnaa. Adduunyadu iskeygaba waxay leedahay shaqada qaranka, waddamo badan baa leh oo ay u noqdaan ciidamo kayda, waxaana loogu talagalay oo kale inay ku adkaadaan oo ay wax ku bartaan ardaydu. Ciidamada inta badan historyga marka dib loo raaco, raggii madaxda noqday inta badan waxay u badnaayeen ee madaxweyneyaasha noqday rag ciidamada soo maray. Waxay taasi keenaysaa adayg ninkaasi u adkaysan karo dhibaatooyinka ka hor iman doona. Mudan madaxweyne, 3 bilood ka hor ardayda halkan joogtaa sida ay maanta yihiin may ahayn, dadka shacib oo iskaabay ahayd. Maalintii dhaweyday marayeen May 18-keegii, meelo badan oo war ka helay aad baa loola yaabay, waa laga khalkhalay oo waxa la yidhi ciidamada intaa leegay Somaliland samaysatay halis bay yihiin baa lalahaa. Mudan madaxweyne, markay halkan salaanta marayeen waxaan hoosta ka jeclaysay intaas inay ciidankayga ka mid noqdaan ayaa sii jeclaystay. Hase haatee dee wax weyn oo kale noo qaban doonaan insha Allahu tacaala, waa dadkii cilmiga ee mustaqbalka dalka hoggaamin lahaa weeye. Muddadii madaxweyne aan halkan 3 bilood ka hor kulliyado badan, 3 kulladood baa halkan ku jira yaalla. Mid saraakiil xigeenka wax ku bartaan oo Haragwaafi la yidhaaho, mid kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar loogu magac daray, iyo kulliyadda Dhibooga. Saddexdaa kulladood ayaa ku yaalla dugsiga Dhibooga baan u jeedaa. Waxaanu xidhnay wax alla wixii tababar ahaa ee ciidamadu ay geli jireen ayaanu u xidhnay iyaga dartooto si ay wax u bartaan iyagu. Macallimiintiina waxaan xaggoogaan u jahaynay, way istaahilaan madaxweyne, oo dee waa raggii annagayna bedeli lahaa ee waddanka hoggaamin lahaa weeye. Waxaan mudan madaxweyne, muddaday joogeen si ay macallimiintu report noogu soo gudbinayeen aad bay u anshax wanaagsanaayeen, wax dhibaataa lagama soo sheegin. Intaan arkayana aad bay u wanaagsanaayeen nidaamkooga, akhlaaqadooda iyo xerojooggooguba wax lagu farxo. Waa rag mutacalimiina. Cilmigu ninka doqonkana nin buu ka dhigaa, ninka raggaana laba nin buu ka dhigaa. Marka waxa weeyaan waa cilmiga ayaa sidaa ka dhigaya. Oo madaxweyne, muddo yar dhiboogu 9 bilood iyo 6 bilood iyo bay noogu qaateen, laakiin muddo yar bay ku qaateen inay gaardigii bartaan oy askarta la mid noqdaan. Mudan madaxweyne, waa muddo marxalad taariikhi ah oo intaasoo dhallinyaro ah oo kun iyo dhowr boqol ah oo jiil cusub ihi inay mustaqbal yeeshaan, nationkana ku soo biiraan, shaqaalana ay noqdaan. Wataa maantaba 400 ee la qaadanayo la sheegayo waa nasiibkood, waanay nasiib badan yihiin inay ku soo hagaagaan wakhtigaagii oo aad madaxweynaha aduu ahayd inay ku soo hagaagaan, iyagana waa nasiib ay yeesheen. Mudan madaxweyne, aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintii kuliyaddani ee isku taxallujisay ee ku dadaashay in si ay ardayda u hayn lahayd. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne oo annaga weliba xoogga sii saaray sidii nabadgelyadooda, intaasoo jaamiciin nabadgelyadooda sida aanu ilaalin lahaydna aad baan ugu dadaalay, waanaan ilaahayna wuu nala garab galay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, iyagoo nabada iyo inagoo wada nabada inaan haddana mar labaad Maalintii aad furaysay, maalintii ku xigtay ood xidhideeda, maanta inaan halkan isku nimaadno. Madaxweyne, waad mahadsantiyo.